Wasiir Buuni oo nin dhallinyaraa, anigu qoyskoodaan aqaanay, reer Buuni reer siyaasiyiina bay ahaayeen oo dee Cabdi Xasan Buuniya baynu ku garayna. Waxaan leeyahay wasiirnimadana waa ku cusub yahay, maxkamaddii baarlamaankuna waa u taallaa. Warbarintaada fartanbaxayso duulduulka iyo dhacdhaca iyo badheeraha yaree, waxa ka golaha aad hor tegayso mucaaradku waa laandheerayaal, aqlabiyaddu waa iyaga. Ka hadlo oo dee intaa balnabarrada iska yare, ha dhowto kollay waa lagu garanayaa oo sidaad doontaan isaga socon doontahay. Odayaashayada waaweyne kuu jawaabi mayno, rag dhigaagaa baanu leenahay, ninba ninbuu ku beegan yahay. Waxaan leeyahay Axmed, waxaad la xididay reer fara badan. Axmedow, raggaa faraha badan xoolama gaadhsiin kartid, laakiin xurmo iyo xishmad uga adkow. Wixii dardaaranay dheeraada gaar baan Axmed u odhan doonaa. Waxaanse ugu darayaa Axmed waa nin dhalinyaro oo siyaasi ah, beryo dhaweyto oo ay isu muuqdeen inama ilmaadeeradiisa, gaar ahaan madaxweynuhu dhalay, ayaan si gaara ula teliyey. Axmedna dee macallinkiisa siyaasaddaan ahay, tababaruhuna uula taliyaa qofka uu macallinka u yahay. Waxaan ku yidhi adeer, dagaalkaa hoose qoyska madaxweynaha dagaalkaa iska daa, laba siyood ba isaga daa. Horta waa marka horeysa saddex siyood. Ninkaa madaxweynihii maamuuskuule waa hogaamiyey qaranka, shaksi ahaan isagiyo qoyskiisa waxba ha ku odhan. Waa marlabaadkee aabbahaana waa saaxiib Maxamed Cabdi Daawuud iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muusena waa saaxiib. Waa mar saddexaadkee waa adeerkaa oo waa dagaal gondahaaga. Saddexdaaba isaga daa. Si wanaagsan taladaa madi kumaan ahayn. Maxamed Cabdi Daawuudna dhinaca kaluu taladaa kaga waday, abtiyaashii ilmo Warfaayoo qoys weynihina taladaa way ku wadeen. Axmed taladaa intii dambe qalinkiisu ma laleemoone waa qaatay. Waxaan leeyahay Axmed, waxaa ku soo kordhay saddexdii hore, Mumtaasna waxay xagga kale ka soo gashay qoyskii madaxweynaha oo madaxweynuhu gabadha oo adeer. Marka taana intii hore ku darsa baan leeyahay. Intaa markaan ka imaado Wasiir Buuni oo nin dhallinyaraa, anigu qoyskoodaan aqaanay, reer Buuni reer siyaasiyiina bay ahaayeen oo dee Cabdi Xasan Buuniya baynu ku garayna. Waxaan leeyahay wasiirnimadana waa ku cusub yahay, maxkamaddii baarlamaankuna waa u taallaa. Warbarintaada fartanbaxayso duulduulka iyo dhacdhaca iyo badheeraha yaree, waxa ka golaha aad hor tegayso mucaaradku waa laandheerayaal, aqlabiyaddu waa iyaga. Ka hadlo oo dee intaa balnabarrada iska yare, ha dhowto kollay waa lagu garanayaa oo sidaad doontaan isaga socon doontahay. Odayaashayada waaweyne kuu jawaabi mayno, rag dhigaagaa baanu leenahay, ninba ninbuu ku beegan yahay. Buunina intaasaan leeyahay. Waxaan ku darayaa waa leeyahay si wanaagsan buu kaftama. Mar hadduu yidhi war xagga annagaa ka nimiyo hubna lagu urursan maayo, doorashu baanu rabnaa, aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay war dhaba sharci wax ku doona qolada mucaaradka. Cabdicasiisna mar hadduu yidhi doorashadii waa qabanaynaa, horta sanadkaa waxba isla waayi mayno, waayo xaggaana waxa tan doorasho la qaban maaye, waa laga diga roganayaa. Marka waxba isla waayi mayno, sanadkani waa sanadkii midowga ayuu noqonayaa. Aynuna isku badbadanno, kabtankana aan isku badinana waagi wanaagsan. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay saaxiibkaa Cabdicasiis hadda meel wanaagsan buu dhigay, mar hadduu ku yidhi Ilaahay howlaha kuu fududeeyo.
De wuxuu baanu koran hadduu khayr kulaya Allah ku siiye, taana waxa weeye waa wuu isugu dhow yahaye. Deena saaxiibkaa sad weyn buu saaka kuu kordhiyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.